Qoray ra-iisul wasaaraha og, wasiirka gaashaandhigga og, wasiirka maaliyadda og. Warqadda hadda shakhsiyaadkaas hadday gaadhay, hadda aan kula hadlayo intaan live soo gelin hurda adiga.
Haye.
Taliyaasha dhan waa reshuffle.
Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Talow ma ninkii bicdiyaanka ee ciidanka haramcadiga ee ka soo haray ayaa loo dhiibaya talow?
Ani magacyadooda hadda ma sheegayo, waa haya, laakiin marka fasax la idhoo waa fasixi doonaa.
Caadi ma aha, caadi ma aha warkani wallahi. Tani hadha waa dhaaftay niyow, qarxis hataa tani way dhaaftay.
Haa wallahi.
Marka arrintu aad bay muhiimsan tahay.
Kaftan maahan. No kaftan, saraakiisha oo dhan reshuffle lagu samaynaya, dallacaadihiina Lafta Gareen gacantaa loogu riday wixii Digil oo Mirifle ay lahaayeen. Dallacaadaha shalay inaan sheegaya inaan adu malayna inaad dhegaysatay.
Si fiican, si fiican. Waa odagaas wixiis waa duubtay.
Gacantuu ku haya hadda, wuu haystaa.
Haye, okay, Koonfur Galbeedna waa loo dabamaray, waa kan Xudur la tegey.
Shabeellada hoose.
Berigaa
Shabeellada Hoose ee Abshirow ninay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aa uga mas-uula Damuljadiid, xudurna waxaa uga mas-uula madaxaana furan wasiir gaashaandhigga, Baydhabana Taliye Shub tiimkiisii Aadan Madoobaa ku loolamaya hadda.
Haye.
Ha, ama ha isku dilaan ama ha isdhaafaano. Damuljadiidna hadday dhex joogtaa Baydhabo. Dallacaadahaasi Baydhabo haddii la geeyana waa kuwii macnihii la isku dili lahaa. Tiimka Taliya Shubna Damuljadiid ay u xaroodeen. Haddee Lafta Gareen inuu isbedeli doono ma ogey. Hal qalinaa dhiman, qalinka oo ah qof iyo cod. Maanta inuu Baydhabo kasoo degaa la sugaayo, ma imaanin. Inuu hadlaa la sugaayo, ma hadlin. Baydhabo dadka jooga odayaasha way daawanayaan hadda haddaan been sheegayo.
Buu dhacay.
Marka adi isku dhidhibso.
Walla way qasantahay niyow. Waxaad noo sheegtay lababa saddex maalin ka hor in ilaa 900 oo la taliyaal military oo Eritriyaana u badan waddanka la keenayo, maaragtay hubka lidka diyaaradaha iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay madaafiicda goobta gama. Marka haddii la keeno macnaha la taliyaashaas xagga ciidanka cirka, halkaa waxay muujinaysaa in maaragtay Xasan Sheekh uu dagaal la gelayo dowlad ciidan cir oo culus haysata, taasina waa dowladda Etoobiya. Arrintaasi iyadana
Eritriyada nafsadeeda ciidamadeedoo jabhad ah iyo kuwa dowladda la isku daray caloosha shaqaystayaal al raba Baydhaba in la geeyo hadda aan kula hadlayo.
Haye.
Warqadana Xasan markuu Warqadda markuu Xasan soo baxay Gmaila loogu soo diray.
Okay, caloosshaqaystayaasha.
Gmail ma taqaanaa? Gmail.
Si fiican, si fiican.
Inaan la jabsan.
Google email, Google email.
Gmaila loogu soo diray warqadda. Waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo, taliyaasha iyo qaybaha oo dhan, qaybtaasna dib loo abuuro.
Waa howlgelin.
Yes.
Waa howlgelin, waa howlgelin cusub, shaki kuma jiro.
Xasanna macnii lifeka intaanan soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoogga, hadduu iguma beenin karo, lifeka intaan soo gelina loo diray wasiir gaashaandhigga og, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka maaliyadda og, baabuurtooda, gunadooda iyo saraakiisha hadda la dalacsiiyey mushaarkoodana ha lagu daraa layidhi budgetka automatica ugu dhacdo. Howlgal baa la galay, qaybahoo dhan saasaa loo kala bedelay. Marka Boosaaso, Laasacaanood ilaa iyo Garacad ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Gedo, dhulkan oo dhan hujuum waay, ma garata? Tuuriyaa bilaabanaysa.
Haye.
Yes.
Haye, marka ukaada, marka maamulada waxaa laga bilaabayaa ku kacsan sida Deni oo kale mise Etoobiya toos loo aadaya? Macnaha waa arrin yaab leh. Horta shakigama jira aniga.
Waxaa laga bilaabayaa gobolka Mudug iyo ma arkaysa macnihii waxay ka bilaabanaysaa Xudur kow.
Cajaayib, waa laba aag oo khatara. Haye.
Labadaasi aag meesha ugu horeysa kaartada ku qoran waa Xudur iyo Mudug waay. Ani Mudug ma u kala qaadayo.
Xudur waa Ethiopia, shaki Marka
Ma meesha Hawiye degan yahay, ma meesha waqooyiga, ma I don't know. Lacagtii Mudug xabadda lagu bilaabi lahaana daraaday ka degtay, way gaadhay fawdada.
Haye, xabadaasina waxay ku jeedaa Deni bay ku jeedaa.
Hadda waa adiga waa iska og tahay.
Wallahi, wallahi billah, way qasan tahay. Anigu wiilka Asada ee magaca libaaxa wata, Asad oo Carabi libaaxahay, maalinka la keenay anu shaki weyn baan ka qabay, balaayo weyn inay meeshan ka soo socoto. Tiina hadda waa iska caddahay.
Asad qadaraa soo tig garaysay ya fasaxa green light qadaraa siisay, iska jir Alislaam.
Qadarna ma dhinaca kale uga jirtaa? War meeshan maxay ahayd niyow meeshan?
Seeca adiga.
Haye, gurigan yaab kale waa Villa Soomaaliya, waxaan majin baa xukuma. Haye, Imaaraadkii Qatar baa lagu bedelay. Wallahi billahi qiiqday, wallahi qiiqday, makhaayaddu waa shidantahay caawa. War meel seexda maaha.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelana ma arkaysa daraada inta ka sheegay, telefoon usoo diray Cabdi, wuxuu ku yidhi Haa, Odaygan isagoo la buusay in la dilaan.
Hay, wuuba nagu soo noolaaday.
Marka Saalax, marka Saalaxa loo arkay khatar inuu yahay oo Villa Damuljadiid u shaqeeyo. Marka Saalax go'aana laga gaaray, odayaashuu fariisiye, dhagaa la siiyey maanta. Dhag haddii la siiyey, ma arkayse macnihii waa ka hadda laba loo kala jabay. Ma arkayse macnihii beesha caalamkana way soo dhex gashay, waxay tiri Cabdi Xaashiyo, waxaan idinka sugaynaa go'aankiinii, waxaad Somaliland ka aaminsan tihiin iyo Villa Soomaaliya.
Haye, marka isagii odayga Cabdi Xaashi iyo macnaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen Saalax waxay isku haysteen qadiyadda Somaliland midkii xukumi lahaa. Waxayna u egtahay hadda odayga Cabdi inuu fogaado. Odaygu abtigay ma ogtahay, ku sii fogaan maaye. Odaygu hadday waxa weeye hadda meelo dhaadheer buu gaadhay.
Ismaaciil Cumar Geelaa laga dulbooday niyow, ifahni, Ismaaciil Cumar Geele Xasan uu ka dulbooday, Eritrea aaday maahno.
Haye.
Marka Ismaaciilna meeshan gacanta inuu ku haystuu rabaa, aniga maa iga dulboodi karta?
Wallahi meel xun meel xun buu Xasan galay.
Haa. Haa.
Shaki kuma jira taas. Marba hadduu Xasan Eritrea galay, Cumar Geele waa kala dhaqaajiya.
Cumar marka macnihii Cabdi Xaashi u soo dabamaray, Cabdi Xaashi qaabkaas u soo noolaaday, inaa ogaatid waay.
Seedigii.
Ha.
Haye.
Muusa marka la soo maray taleefonka, marka saasuu ahaa. Marka Cabdi isagoon filaynin Saalax, macnihi waxaa la yidhi afar mar ma imaanin meesha, finita la musica. Rooblana Xamsana mooshinkiisi dhag dhinac kale. Marka Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac, inaa ogaatid waaye.
Waa hal tiim oo Xasan oo macnaha Xasan ka horjeeda.
Yes, now.
Haye.
Waa ka In dhinaca kalena Aadan Madoobe uu isdiyaarinaya, isagana uu isdiyaarinaya.
Ajaayib. Hay, Aadan Madoobe marka Aadan Madoobe isaga ma Koonfur Galbeed buu rabaa inuu taliyashub kala wareegi lahaa hadda aragno.
Yes. Yes.
Ha.
Isagana dhankaasna uu isdiyaarinaya ayaan ku dhahay. Waa kan hadda Xudur macnihii uu yidhi qof jufadayda ah waa in loo magacaabaa oo Lafta Gareen, ma arkaysa, haye uu yidhi uu u daayay. Inaa fahamtid waay. Aadan Madoobe marka isdiyaarinuu ku jiraa, power inuu ku soo baxuu rabaa.
Haye, uu dhinaca qabsado isaguna Koonfur Galbeedka.
Yes.
Haye, marka dowladdii federaalku macnaha waxay isku bedeshay maaragtay qaab qabqablayaal oo kala maamul goboleedyada ku dagaalamaya.
Fiiri, niyo Cabdi Xaashi Cabdi Xaashi Somaliland in uu dagaalamaya inay iyagu atoore ka ahaadaan, federaal ku matalaan.
Shaki kuma jiro.
Aadan Madoobena stateka Maryland inuu isaga qabsado, atoore ka ahaado.
Nacam.
Lafta Gareen cunug waaye.
Haye.
Taliye Shub isagana mulkiilaha dowladda federaalka, macnihii inuu dowladda u shaqeeyo. All of them, ma arkaysa, macnihii qof walba gobolkiisi inuu iska soo dhiso, dowladdan federaalkana midna inuu la dagaalamo, midna inuu la shaqaysto. Qorshuhu waa sidaasi.
Waa qorshe waalan. Haye, dagaalkii Xasan wadana marka xaguu ku jeedsanaya? Bal caawa adaan kuraysananahay, khabiirnimadaadu caadi ma ahane.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wadaa isaga kulli inuu ka dhex baxuu rabaa, uu madaxa isu geliyo.
Haye, wallahi billahi Soomaali balaaya keensatay.
Fiiri, reer waqooyi intay isku khataaran yihiin inuu ka dhex baxo.
Ha.
Raxaweyn inay intay isku khataaran tahay inuu ka dhex baxo.
Haye.
Daarood intuu isku khataaran yahay, Asad Diyaana habeen hore wuxuu la shiray isagoo qamiis wata, macnihi Majeerteen uu la shiray.
Haye. Haye.
Taliyaashiyaa loo magacaabi raba, way ka carigsadeen.
Haye. Wallahi waxbaa ka dhac horena ogaadeen Majeerteen buu iskugu khataaray. War ninkani bale kani waa jin wallahi. Ninka markii fiiri isha bidix markay madoobataan waxaan idin moogtahay hal sano ka hor ku dhawaad ninkan waa shaydaan baan idhi, waa jin moogtahay adiga.
Ani hadda waa qoslaya dadka macni khiyaar ciyaar macni ciyaar ciyaar ii malayaan, laakiin runtaan sheegaya.
Waayo maya, khiyaar ma tan waa serious caawi, caadi ma ahane, caadi ma ahane.
This is reality.
Xamar waa qiiqaysaa niyo, Xamar caawa meydkeeda wadataa meel caadi ma aha.
James Swana beritoole Kismaayo ka day, hadda ma ku dhahay?
Nacam.
Beritoole Kismaayo ka feeri James Swan isagana.
Marka Axmedoobe dheg soo qaban doonaayo waa Xamar ku soo celiyo.
Maya, dhegta ma jirto, tuugtuugid waay. Axmed Madoobe baawar uu ku fadhiyaa.
Haye. Haye.
Ingiriis iyo Maraykana inta ka taagan iyo Norway oo qarsoon. Kenyadii bresharka saari lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud la socotay nafsadeeda waa lagaa weeyahay, la leeyahay maya, ninkan yaan la khasbin.
Meeshii Xamar ahayd oo dagaalka saddexaad baa ka bilowday.
Laakiin dagaalka ku furanaa waxay tahay ogaadeenaa lagu diray ama kumade maa lahaa.
Ha, adu wixii wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waxbaa ka dhacay.
War fiiri, dadkoo dhanaa isku khataaran, saasaa la isugu khataaray.
Odayaal maanta ugu dambaysay hanjabayeen. Haye. Caadi ma aha wallahi billahi. Xasan jinkiisii buu soo saaray markaan walaaya ku maasha lagu yiri.
Ha, baasha meel culus ay gaadhay, saa u malaysid maahan, waa la isku khataaran yahay ku dhahay.
Haye.
Xabadda ugu xabadda ugu daranna Mudug ay ka dhacaysaa, Mudug.
Maya niyo, anu waxaama la yaabay markuu maaragtay Haye, weliba magaalada Gaalkacyo oo labada dhinaca.
Yes. Mudug iyo Bari iyo Xudur.
Haye. Waa laba istaraatiiji, waa laba, wallahi waa dagaal mucjisaan. Ku dar Garxajkii Habar Awal dhexdoodana waatan ka bilaabatay iyadana.
Maxay uga bilaaban weyse? Haddaanba kuu sheegayaay oo anuu imisaan dhihi jiray way bilaabanaysaa, way bilaaban doontaa, muddaan sheegaya maogta waxaana la dhisaya.
Dee odaygii Muusena waxaa leeyahay doorashaba qaban maayo yidhi oo meesha waan ku kala tegaynaa. Wuxuu yidhi baa la yidhi ciidamada Etoobiyana keensanayaa, ha gubata gebigeedaba, ha lagu kala yaaca meesha.
Itoobiyaanka hadduu yimaado F-16 badda ku jirta a garaacaysa iyo Eritrea isla socota.
Dee marka Soomaaliya wadankii la oran jiray dagaalkii tani dagaalkii saddexaad xataa waa dhaaftay, dagaalkii lixaad baa ka bilowday meesha.
War qorshahan haddii uu u hirgala Xasan Sheekh Maxamuud, anigu waxaan ku celcelin jiray ilaa iyo Juun, Xasan haddii la qaban waayo, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa atooro ka noqonayaan ku dhahay niyow ee Soomaaliya qof la tartami doontaa male maca Hargeysa, saasaan dhihi jiray aniga ilaa iyo Juun.
Ha, haye. Kuwan kale mucaaradke, kuwan kale Hawiye ee Xamar ka mucaarada ee qaaqlayaashana oo Sheekh Shariif hogaaminaya, iyaga xaalkoodu waa sidee?
Waa la dilayaa hadday hadda iska qaban. Hawiinnimo iyo abgaalnimo iyo hawiinnimo iyo abgaal cid loo dhaafaayo male.
Ma qaban maayaan tabar. Haye,
In cid kastoo Xasan ka soo horjeeda madaxa laga kawinaya, wuu dilaya Xasan qorshihiisi. Kuwa Damuljadiida wuxuu ku yidhi oo saaxiibadiisa ah, nimayow qorshayga igu raaca ama iska taga, mucaaradka raaca, iscaddeeya.
wallahi qorshe ma. Haye,
Cid aan tuugaayo male aniga. Haddii ay xumaatana Xuutiyiintuu soo gelin rabaa iyo Iiraan. Xuuti hadduu marka soo gala ka warran.
waa lagu kala tegay madfaca. Dee maxaa kugu dhacay? Xudur baa madaafiic lagu garaaciya Kismaaye, cid joogisaaba iska yare.
Yes, marka wax iga haraaya ma leh ama anaa meeshaan haysanayo waayo Xasan.
Horta niyo ani fikirkayga, ani weligay waan aaminsanaa nimankan maamul goboleedyadu horta carqalad bay ku ahayn dowladnimada, sax iyo khaladba, marna waa saxsan yihiin, marna waa khaldan yihiin. Marka haddii dee Xasan maaragtay uu ishiisii madoobeedii balaayadiisii wixiisa la soo baxo oo maaragtay waddanka Raaskambooni ilaa Looyacdo, moogtahay xadka Soomaaliya runtay waa Raaskambooni ilaa Looyacdo, waa geeska gees. Haddii macnaha uu saa u dhex qaado oo katarbiil geliyo, cacaaf geliyo, dee waxaa la dhihi karaa waa nin rago wax keenay. Laakiin inaga waxay noo daran macnaa maaragtay dadka